Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah horjoogihii Cabdimadoobe soo hadlay habeenkii xalayta ahaa, isla markaasna khadka telefoonka ku waraysta mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida. Maxaa ka jira xilliga inuu dhaawac yahay? Maxay tahay sababta u diiday inuu muuqaal soo duubo? Maxay tahay sidoo kale sababta lagu waraystay khadka telefoonka? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira gelinkii hore maalintii shalayta inuu koomo ka soo baxay? Xogta rasmiga iyo sidoo kale xogo muhiima iyo ilo wareedda aanu ka helayno gudaha magaalada Buuhoodle, khaasatan isbitaalka magaalada Buuhoodle, ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, xaggee xilligan loo qaaday horjoogahan dhaawaca islamarkaasna lagu dabiibaya, halka lagu dabiibayo, dhaawaca halkuu ka gaadhay iyo sidoo kale inta casho oo koomada ku jiray, xogaha ku saabsan ayaa halkan kugula wadaagi doona. Maxaa ka jira xilligan in beddelkiisa la magacaabay islamarkaasna guud ahaanba ninkan uu noqday barles amaba naafo? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira xilligan kala qaybsanka ka dhacay gudaha magaalada Buuhoodle islamarkaasna maleeshiyada SSC Khaatumo ka dhexeeya? Sidoo kale xogo rasmi aanu ka helayno gudaha magaalada Buuhoodle iyo kala qaybsanka iyo kala shakiga gudaha maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaraysa oo meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Buuhoodle, xogo rasmiyo xilligani aan ka helaynay ayaa tibaaxaya in horjooga Cabdimadoobe xilligan dhaawac halisa u yahay, islamarkaasna uu go'ay xangullaha dhabarku, kaasi oo xilligani uu ku sugan yahay mid ka mid ah isbitaalada dalka Dubai. Cabdimadoobe ayaa xilligani la qaranayaa in guud ahaanba laga qaaday gudaha dalka kadib markii subaxii hore shalay taa uu ka baxay koomadii uu ku jiray markii dalka dibadda looga saaray, islamarkaasna la geeyey isbitaal ku yaala caasimadda dalka Imaaraadka Carabta ee Dubai. Dubai ayuu xilligani ku sugan yahay, islamarkaasna uu ku jiraa mid ka mid ah isbitaalada dalkaasi. Markuu koomada ka soo baxayna waxaa si deg dega u waraystay ka mid ah warbaahinta Soomaalida, kaasi oo ka waraystay xaaladiisa caafimaad, islamarkaasna guud ahaanba aanu meesha ka saaray inuu dhaawac yahay iyo sidoo kale halka uu ku sugan yahay. Balse Cabdimadoobe hadalkiisa ay ka muuqatay inuu yahay dhaawac halisa, islamarkaasna hadalka uu taagtaagayo. Hadal ahaan markaa leego hadalkiisu muu ahayn mid dabiiciya, islamarkaasna si toosa u hadlaya, kaasi oo laga dareemayo inuu hadalka ka soo saarayo feedhaha, islamarkaasna uu yahay mid si xooga u hadlaya, kaasi oo qarinaya guud ahaanba iimaha iyo sidoo kale dhaawaca ku yaala. Sanadda aynu joognay 2024-ka waa mid xilligan warbaahintu dadka ay ku waraysato call video wixii la mid ah, ama haddii xogtani rasmi ay tahay oo caadi ama uu caadi yahay islamarkaasna aanay gaadhin wax dhaawacay, wuxuu soo duubi lahaa muuqaal maadaama meel kasta kamera lala taagan yahay. Balse tan ayaa ah in uu xilligan horjoogu dhaawac halisa ku sugan yahay, islamarkaasna uu joogo dalka Imaaraadka Carabta, maalintii daraatahayna halkaasi la geeyey. Tan iyo intii dagaalku dhacay islamarkaasna uu ku dhintay ku-xigeenkiisii iyo ku-xigeenkiisii labaadba, isagu wuxuu ku jiray komo. Xilligaasna maleeshiyaadka SSC Khaatumo waxaa soo food saartay xaalad adag, taasi ay tan iyo xilligaasi ku jireen, inkastoo ay doorteen horjoogo cusub. Horjoogayaal fara badan oo hore ayaa lagaga laayay dagaaladii Laascaanood, Buqdharkayn iyo sidoo kale deegaanka Meygaagle oo dagaalo ay isku food saareen ay ka dhacday labada dhinac. Balse xilligani waa kii ugu dambeeyey ka baxaya goobaha dagaalka, dibna aan usoo howlgeli doonin. Xilligan markaa la eego dhaawaca halista ee shakhsigani gaadhay guud ahaanba maaha miduu dib usoo howlgeli doono, waxaanu faarujin doonaa goobaha dagaalka, waxaana ka gaadhay dhanka dhabarka iyo sidoo kale labada keliyoodba xabad nooca loo yaqaano dhishiikaha. Si kastay haataba xilligan waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada dalka Dubai, Imaaraadka Carabta ee xarunta dalka Imaaraadka Carabta ee Dubai, halkaasi uu ku sugan yahay mid ka mid ah isbitaaladiisa, waana taqadka telefoonka lagu waraystay, isagoo xilligaasi lagu muday xanuun baabi'iyaal badan iyo sidoo kale lagu qasbay inuu la hadlo warbaahinta si loo xaqiijiyo noloshiisa. Dhanka kale haddaynu eegno meeye ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay dowladda Soomaaliya qiratay inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Buuhoodle. Buuhoodle xilligani gudihiisa kala yaacaya, sidoo kale kala shaki ka jira qayma ka yihiin ciidamadani, sidoo kale tiradoodu intay leeg tahay, masaraakiil baa mise dhanka kale waa ciidamo militariya oo u tababaran dagaalada gaarka ah. Haddaba haddaynu eegno dhanka Buuhoodle, ciidamadii ku sugnaa halkaasi ee ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu xogta rasmiga ayaan ka helay ay sheegaysaa inay tira ahaan gaadhayaan 300 oo askari, kuwaasi oo ka soo jeeda dadka deegaanka. 300 oo askari ayaa degan meel duleedka magaalada, islamarkaasna guud ahaanba ka qayb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacayay gudaha deegaanada dhaca Qorilugud ilaa iyo sidoo kale Meygaagle, kuwaasi iyagana ay soo gaadhay dhimashiya dhaawaca.
Ciidamadan ayaa ka amar qaata, sidoo kalena ka qaata saanada militariga iyo sidoo kale amarkaba taliska dhexe ee dowladda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo xilligan ka qayb qaatay dagaaladaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan qaratay guud ahaanba inay ciidamo ka joogaan gudaha magaalada Buuhoodle, walow waa meesha ka saartay inay ka qayb qaateen dagaalada. Dhinaca kale haddaynu eegno, maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan isu diyaarinaya siduu guud ahaanba usoo afjari lahaa maamul goboleedka amaba aandhehe maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasi oo diiday inay ka qayb galaan wadahadallo halkaasi uga dhici lahaa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaadkan, isla waqtigaasna ay maamul goboleedka Puntland ku qasbeen inay kusoo biiraan. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay xilligani inay iyagu ka qayb qaateen xoreynta, bannaynta iyo sidoo kale kasaaridii Somaliland ee deegaanadaas, iyaguna xaq u leeyihin inay maamulaan. Dhowaan ayay ahayd markii guddi wasiiraha ay u magacaabeen xalinta arrintaas, islamarkaasna guud ahaanba u diiday mid ka mid a garaadada gobolka Sool, kaasi oo ku suntan furfuridda iyo sidoo kale dagaalgelinta, isla waqtigana isu bedelay janan ciidan. Si kastay haataba, maamul goboleedka Puntland xilligan wuxuu egyahay mid faraha saari doona maleeshiyadan, islamarkaasina sidii huruba u dhacday si xooga kagala wareegi doona gudaha magaalada Laascanood. Sanadii 2007-dii ayay iska rareen, islamarkaasna sheegeen inaanay guud ahaanba maamul goboleedka Puntland maamuli doonin. Dhanka Puntland waxay qabtaa inaanay beeshan ayagu ismaamuli doonin ilaa iyo la maamulo. Dhankoodana xilligan waxay qabaan ayagu inay madaxweyne samaysteen, islamarkaasna ismaamuli doonaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa la ogsoon yahay xilligan inuu si dadban u maamulo guud ahaanba deegaanadan ay ka arrimayaan maleeshiyaadkan, islamarkaasna ciidamadiisu ku sugan yihiin. Dhanka kalena wasiirada metele ee maamul goboleedka Puntland ka tirsanay xilligan ay u joogaan maamul goboleedka Puntland ahaan deegaanadaasi, dhanka kalena xildhibaana ay ku leeyihiin, xildhibaanadaasi oo ah kuwo ka tirsan maamul goboleedka Puntland kana soo jeeda beelaha maleeshiyaadkan xilligan ay ku sugan yihiin. Somaliland xaggeeda waxay sheegaysaa deegaanada haddii doorashadu dhacda inay dib ugu laaban doonaan, islamarkaasna ay la wareegi doonaan deegaanada kana arrimin doonaan. Waana midda keliya xilligani keentay isjiidjiidadka iyo sidoo kale hardanka siyaasadada halkaasi ka dhexeeya. Bilaha soo socda guud ahaanba meesha waxaa ka bixi doona waxaa lagu magacaabay SSC Khaatumo, islamarkaasna deegaanadaasi waxay noqon doonaan kuwo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ama kuwo ka tirsan Somaliland. Labada dhinac xilligani meesha fooda isku saaray run ahaantii waa labadan maamul, islamarkaasna laba da-weyn, kuwaasi oo ah kuwa ugu awooda badan leh guud ahaanba geyiga Soomaalida xilligan. Labadan ay isku food saareen dhowr jeer oo isku xiga deegaanada Gambadha, deegaanada Gambadha, sidoo kale Tukaraq iyo Boocame, kuwaasi oo guud ahaanba Somaliland ugu dambeyntii ay kala wareegtay. Halkaan nagala socotaa Gurmud Media oo ku mahadsantiin daawashada wararkeena. Fadlan soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Kulanti dambe wacanoo wanaagsan.